Calaykum, magacayga waa Amal, YouTube channelka daawanaysaa waa Fariha Said. Haddaad nagu cusubtahay qaali soo dhawo, haddaa hore u joogtana welcome back to my YouTube channel. Mar dhoweed baan shaqada ka imaaday, around waxay ay tahay 12-kii, sida u fahmaysaan 12-ka habeenimo, 12 a.m., sidaad u fahmayso adigu. Shaqadaydu waa 5ta maqribnimo ilaa 11-ka habeenimo. So marka in those hours aan shaqeeya, subaxdiiba basically jaamacadda aada. So how do I maintain my skin? Horta skinkaygu waa sensitive. Maanta waxaan rabaa inaan idin tuso habeenkii intaana seexan waxa aan wejiga mariyo ama aan isdhaho dee maanta horen baad qorax wareegaysa, marna college, marna meeshan foosha xun baad aadaysay. Kelimada foolxumada waa luuqad bay ii tahay, erey walbaan dhahaya kelimadaas inay ku jirta waa khasab, ma garanayo, afkayga la qabsaday. Marka insha Allah waxaan idin tusi doonaa waxa aan wejiga mariyo inta aanan seexan. Halkan waxa iigu qasan, maxaa la dhahayay, huruud miyaa la dhahaa, huruud, malab iyo qasil. Marka ugu horeysa hadda wejiga waan soo dhaqay, wuu qalalan yahay, wax kaloo i marsan ma laha. Waxaan hadda marinayaa huruudaas iyo malabkaas iyo qasilkaas aan isku daray insha Allah. Step by step baan idin tusayaa waxa labaad aan ku xejiyo, waxa saddexaad aan ku xejiyo, anoona waxba idinka hagranayn insha Allah. Waxaan u marinayaa waxay iga tirisaa mugdigii iyo taraafigii oon maanta dhan ku jiray bay iga tirtiraysaa. Wax saas balaayo u ah oo ay kaa dhaqaysa ma jirto, keliya waxa dushaada saaran bay kaa dhaqaysaa si naturally ah. Ma fahanteen? Halkaa isla fahano. So yeah, insha Allah step by step baa idin tusayaa. Malabku iyo huruudda iyo qasilka aad buu jirka ugu fiican yahay. Lightning xoogaayo waad ka helaysaa, laakiin Ilaahay kala rogsiya waxba kama bedelayo. Keliya waxa weeyaan waxa yaroo wasakhda iyo daalka iyo caajiska iyo kulli wuu kaa dhaqayaa. Anigu maalintii alla keeno fursad ma helo oo aan waqti isku helo isku naashnaasho. Maalinta Axadda oo kale habeenkeeda baa waxaa laga yaabaa inaan isnaashnaasho ama subaxeeda. Marka ya dad baa iga nasiib badan oo intaas gurigooda jooga oo waqti isku helo. Weli arday baanahay, buugga baa culeyskiisa weli dhabarka iga saaran yahay. So yeah, insha Allah biidnillah. So guys, yes, wejiga waan soo yaro dhaqay. Markaan soo dhaqo waxaan wejiga mariyaa sidoo kale golden maskigaas. Golden maskigaas waxaa mariyaa two area. Labada areana waxa waaye sanka korkiisa iyo my chin, halkan garkan mariyaa. May aniga Soomaaliga waan garanayaa, dee Soomaaliga buuxa ma garanayaa, laakiin erayaa mararka qaarkood kaa lumaya, ereyba ereygu ka fududya kaa lumaya mararka qaarkood markaad hadlayso. Marka yes, wax isbedela saa hore idinkugu sheega, wax isbedel iskama arkin aniguba. Keliya halka kan markuu qofka subaxii dhan soconayo soconayo soconayo, halkan mugdi baa ka gala, mugdi baa ka gala iyo wejiga dhan mugdi baa ka gala. Marka waxaa fiican inaad maaska wejiga marsato si wasaqdaas dhankaaga soo leexsmanto. Sidoo kale aniga sidaydaba nabraha way tagaan way soo laabtaan, way tagaan way soo laabtaan, way tagaan way soo laabtaan.
Marka skinkayga haleysan, qofba skinkiisa waa si, qofna nabar dhan uma imaado, qofna nabarka maba baxaba. Aniga skinkayga sida ah. Dawooyin baan qaataa, hadday rabtaa ahaato kaniini, hadday rabtaa ahaato boomaatooyin. Boomaatooyinka waxaa ka mid ah, boomaataba ma dhigi karo, boomaatooyinka waxaa ka mid ah mid la marsado subaxii, mid habeenkii la marsado, noocyay kala leeyihiin. Ani ahaan waxaan jeclahay especially this one habeenkii markaan seexanayo, dhafoorka nabraha iiga yeelaan inaan saa ku dhaho, hadhowna ka dhaqo. Nabraha badanaa waxay ku badan yihiin dhafoorka, ma aqaan wax lagu sheegay. Halkhayrka baad ka tagtaan baa intaa ku hayaa, mana tegayaan. Seriously, I don't know guys, ma garanayo. Aniga waa wax la gartay, nabruhu waxay u imaadaan qof skinkiisa dayaca ama ka mashquula ama waqtigaba waqtigu ka roon yahay aan waxyaabaha loogu talagalin marinin. Aniga waa ka caajisaa, waa runtay, taas waa sax, waa ka caajisaa.
Dadka cawrido degdega cashigan ku beer dhaqsanaba kamaran la yabay caloosha badh baa ka diiday.
Inta wejiga qalalayo oo treatment ku socdo, this is literally how I am.
Kastoon qabaynada dadka kale ku qaabilo u dheh aanu ku baxo qaban mayso meel kale.
Cidla joogto qofku dhahayga. Wuu qalalay, waxaa moodaa inuu qalalay qaybta tan. Waa kan ugu dambeeya aan wejigayga marin doono. It's like a wax waaye, oil oil waaye, saliid saliid waaye, wejigu roo yahay. Bahasha tan faa'iidooyin badan bay leedahay, skinka u roon. Habeenkii baa lagu seexdaa, subaxii ma la marsado because subaxii kuleel baa jira. Alaabaha aan marsaday baan rabaa inaan idiin soo taxiyo iyo huruudii iyo qasalkii iyo malabkii aan wejiga mariyay. Intaasaan marsadaa habeenkii markaan seexanayo for a good skin, subaxii si aan la iga yaabo la dhaho qofkuba ahlu janna. Yes, videogeena maanta intaasuu ku ekaa. Haddaad videogan ka heshay, make sure inaad like-ta noo sayso ood nagu soo biirto haddii aadan horey noogu jirin, subscribe-ka noogu dhufo haddaad videogan ka heshay. Haddaadan ka helin, dee walaal waxaan kuu qaban karay ma jirto. And yes, this is the end. Waan jeclaan lahaa inaan sii joogo baa waqtiga i saamixi waayey. Waan sii salaamaya insha Allah biidnillaahi kariim. Haddana waxaan idinku soo sigotanaya wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Happy holidays, insha Allah. Bye.